Ugu yaraan 14 ruux ayaa lasoo sheegayaa in cudurka shubanbiyoodka ay ugu geeriyoodeen magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo dad cudurka shubanbiyoodka uu soo ritayna lagu dabiibaya iminka cisbitalka magaalada Jowhar. Warkani waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay wariyahayaga Iqra Cabdulaahi Raage.
Cudurka shubanbiyoodka ayaa ka dilaacay tuulooyinka hoos yimaada degmooyinka Jowhar iyo Mahadaay, waxaana ku geeriyooda 14 ruux, halka cudurka shubanbiyoodka uu soo ritay ku dhowaad 50 bukaan oo la dhigay cisbitaalada ku yaala Mahadaay iyo Jowhar. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan iyo ku-xigeenadiisa ayaa kormeeray bukaanada ku jira cisbitaalada waaweyn ee magaalada Jowhar. Doctor Cumar Sheekh Maxamed oo kamid ah dhaqaatiirta cisbitaalada Jowhar ayaa ka warbixiyay tirada bukaanada ku geeriyooday iyo kuwa lasoo gaarsiiyey.
Aan warbixin idinka siiyo xaaladda shubanka ee ku soo korortay gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka Mahadaay iyo Jowhar iyo xaafadaha hoos imaado. Shubanku aad buu xaaladiisa u daran tahay. Sidaad la socotaanba, hadda 55 ruux ku dhowaad ayaa la jiifto isbitaalka gobolka, dadkaasoo ka kala yimid tuulooyinka ku hareeraysan gobolka, maxaa la yidhahdaa, degmada Jowhar iyo Mahadaay. Gaar ahaan dadka ugu badan waxay ka imaanayaan Diinlaawe iyo Buurfuule. Waxaa kaleeto hadda saaka ilaa iyo xala ku soo kororay dad ka imaanayo magaalada Jowhar dhexdeeda, gaar ahaan Kulmis iyo Buulo Shiiq iyo qaar ka mid ah Hanti Wadaag ayay ka imaanayaan. Sida marka haddaan dareemayno, xaaladdu way sii baahaysaa, laakiin wixii tabarteenna waan ka jawaabnay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maamulka hadda nala joogo iyo hay-adaha kaloo gobolka joogaba in xaaladdan maaragtay wax ka sii qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Tirada guud ilaa hadda 55 ruux ayay marayaan. Dhimashada tuulooyinka Diinlaaway ugu badan tahay tirada, inkastoo warku dadka ay kala duwan yihiin, laakiin ilaa 13 ruux, 14 ruuxa la xaqiijiyey inay ku dhinteen.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraan ayaa ugu baaqay wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka in lasoo gaarsiiyo cisbitaalada la dhigay bukaanada uu soo ritay cudurka shubanbiyoodka in ay daawo soo gaarsiiyaan.
Maalmahan bilowday shuban biyood ka bilowday gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan labada degmo oo Mahaday iyo Jowhar dhexdeedaba, tuulooyinka ku dhadhow. Marka waxaan soo booqanay isbitaalka ay jiifaan dad aada u fara badan. Maamulka isbitaalka oon la shirnayn waxay noo sheegeen inay culeysku uu maaragtay uu hadda taagan inuu ka fara badan yahay ayaga, inay dheeriduna ay maraysa dhimasho xoogaa ay dad xoogaa ay dhinteen. Marka waxaan rajeeyaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo wasaaradda caafimaadka iyo in allaale inta qusaysa hay-adaha iyo inta waxaysato Soomaalida oo Ilaahay waxsiiyaba in gurmadka xaaladda aada maaragtay kusoo korortay gurmadkeeda la bilaabo.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Akhladan fiiga caalamiga Somali Cable, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle State, magaalada Jowhar.